أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan le ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walbaa adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaa channelkeena ku cusub tahay, waxaa kaa codsanayaa inaa subscribe noo saarto. Ha ilaawin inaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Muuqaalka marka aad daawatana, waxaa kaa codsanaya inaad like-ta noo saarto. Like-ta dhiirgelin ayay noo tahay, sidoo kalentana waxay naga caawinaysaa si asxaab fara badan ay channelkii ugu soo biiraan, muuqaalkiina meelo fog oo u gaaro. Like-ta free waay, subscribe-ka free waay, videogana free ku daawo, adigana free noogu saaraa ku leeyahay. Aad iyo aad umahadsantihiin walaalaha cusub ee nagu soo biiray. Gacmo furnii, qalbi saafiya kusoo dhawaada. Walaalihii hore ila joogi jira, idinkana waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Sida wanaagsanaa marwalba ila socotaan, aa ii dhiirigelinaysaan, waqtigiina aa ii siinaysaan. Siina Janatulfardows Allah ka dhigo, dembigiina iyo kii waalidkiina Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii inta aanu gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta aa idin wado run ahaantii waa qiso aad iyo aad u cajiib badan. Mar walbana qofka daacadda ah ma hungoobo oo Ilaah ayaa la jiraa. Khiyaanadii isburburisay. Run ahaantii qisadaani waa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Markii aa muuqaalka dhammaysataan kadib, waxa aa rabaa qisadan sida ay kusoo dhammaatay iyo adiga sida aa u aragtay inaa qaybta commentiga ah nagula wadaagto. Dabcan qisadan horta waxay ka dhacday oo wadanka Marooka ayay ka dhacday, waxayna dhacday 2004-tii. Sidoo kale waxay ka dhacday tuulo ku taalo galbeedka wadankaasi Marocco ayay ka dhacday. Waxaa jira nin lagu magacaabay Cali iyo xaaskiisii, ayadana lagu magacaabo Taamu. Taamu micnaheeda yacni waa Faadumo waaye, oo la sheenasheeneeyey oo la dalaliyey, mafahanteen? Taamu iyo Faadumo waa isku meeshii waa. Iyo ninkaana Cali ah waxay ahaayeen lamaane isqabo. Ninkan Cali ah xaaskiisa wuxuu u jeclaa si waali ah oo aana khayr caadi ahayn. Ayadana waxay ahayd gabar aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd. Guriga waxay ku wada noolaayeen gabadhan Taamu ah iyo ninkeeda Cali iyo sidoo kaleento Cali hooyadiisa. Calina hooyadiis wuxuu ahaa wiilka kaliya ee ifka ka haysato, gabarna lama dhalanin, wiil kalena lama dhalanin, oo wuxuu ahaa nin madi ah. Taamu iyo Cali waxa ay wada noolaayeen oy famil ahaayeen muddo 5 sannadood ah. Taasi sannadoodna wax caruura Ilaahay kuma uusan soo zaa'idinin. Ninkan Caliya sidoo kaleentana wadankaasi Marooka ma ahayn nin mar walba joogo, wuxuu ahaa nin kasoo shaqaysto wadanka banaankiisii. Calaayi taxaal, shantii sano markii ay dhammaatay kadib, gurigiina wax caruura aysan kusoo siyaadin, ayaa waxaa dhacday hooyadii Cali dhashay ay markaan wiilkeedii ay ku dhahday: "Hooyo, intaasoo sano ayaad xaas tahay oo gabadhaana ay isqabtaan, ilaa ay haddana wax lagu farxo Ilaahay idinma siinin." Wuxuu bilaabay ninkii Cali ahaa in xaaskiisa isaga ay aadaan dhakhtar walbo ku yaalay tuulada iyo sidoo kaleento magaalada ku wada dhadhawaay tuuladaasi. Si walba markii loo kontaroolay, waxaa soo baxday labadaani qof in ay caafimaad qabaan, wax dhibaato ahna aysan qabin. Cali hooyadiis ayuu kusoo laabtay, wuxuuna ku dhahay: "Hooye macaan, aniga xaaskayga waan jeclahay, la-aanteedana ma joogi kari. Waxaa ogaataa qadarta Alle in ay weli dhiman tahay, aan labadeeniiba wax cilada lahayn. Waxaa rajeynayaa inaan iska sugno xilliguu Ilaahay noogu talagalay inuuna siiyo inta aan ka gaareyno." Laakiinse maamadii Cali dhashay waxay ku dhahday: "Taasi macquul ma noqonayso. Dadaal badan ayaa sameynaysaa, hanti ayaa tabceysaa, wadanka banaankiisa ayaa kasoo shaqaynaysaa. Hantidaas iyo dadaalkaas aad sameynaysid waxaa loo baahan yahay ilmihii berita adiga kaa dhaxli lahaa. Saas daraaddeeda waa inaa guursataa mar labaad," ayay ku dhahday wiilkeedii Cali. Balse Cali arrintii waa uu ka diiday hooyadiisii uu wuxuu ku dhahay: "Hooye, aniga arrinteedii way degan tahay, xaaladeydii iyo jawigeygii waa iska maasha Allah ah. Hadda ha igu sameynin in xaaskii igu soo jeesato ama meeshii khilaaf iyo muran uu soo kala dhexgalo, aniga iyo xaaskeygiina gurigeynii uu ku burburo." Hooyadii ayaa waxay tiri: "Guurka aa guursanaysid xaaska labaad ma ogaanaysa xaaskaaga Taamu, wuxuu noqonayaa guur qarsoodiya ama qudbasiro sida aa u taqaanin." Waxay tiri: "Waxaan rabaa gabar in aan kuugu daro si qudbasiraysan." Wiilkii wuxuu dhaha: "Hooye, arrintaasi ma sameyn karo." Waxaa dhacday marka in hadalkii laysku keeni waayey wiilkii Cali iyo hooyadiisii.
Sidii ayaa lagu kala tagay, balse hadalkii oo socdo ayaa waxa uu u tagay gabadhii ahayd Taamu in ninkeedii hooyadiis ay rabto xaas labaad si qudbasiro ah inay ugu darto. Kadib waxay tiri, haddii arrintaas aad sheegaysaan aad ka dhamaysaan, waxaa ogaataan aniga inaanan gurigan aanan sii joogeynin oo aan ku kala tageeno. Laakiinse Cali wuxuu ku dhahay, arrintaasi ka murku la-aaw, lagama yaaba inaa aniga xaas kale kula guursado. Gabartii Taamu ahayd way isdejisay, balse waxay cuqdad u qaaday islaantii sodohdeed ahayd, maadaama haddana hal guri ay ku wada nool yihiin, ninkaana uu yahay nin mar walbo tuuladaasi ka maqan. Ninkan Cali ah waxaa jiray nin ay saaxiibo ahaayeen oo aad iyo aad ay isugu fiicnaayeen ayna iskugu dhawaayeen. Ninkaasina waxaa lagu magacaabayay Sheekh Cabdiraxmaan, oo wuxuu ahaa sheekha tuulada masaajidka ku yaalo ka adimo, sidoo kaleentana tujiyo dadka ayuu ahaa ninkaasi. Labadoodana waxay ahaayeen saaxiibtinimo inta ay ka tageen ayaa waxay ahaayeen laba qof oo dhiig isku shubi karo ayay ahaayeen, ninkan Cali ah iyo Sheekh Cabdiraxmaan, tinimadoodii heerka ay jirto. Waxaa dhacday ninkii Cali ahaa in uu ku laabtay wadankii uu kasoo shaqaysanayay, gurigiina waxaa ku haray gabadhii Taamu ahayd iyo sidoo kaleento Cali hooyadiisii. Wuxuu waqtigaba sidaasi ahaado, meesha ay degan yihiinna ay tahay tuulo, sidoo kaleetana tuulada waa iska dareemi kartiin, iskuulaad fara badan ma laho, ilmihii magaalada way ku fog tahay si ay wax uga soo bartaan. Kadib wasaaradda waxbarashada ayaa waxay go-aan ku gaartay in tuuladaasi ay usoo dirto macalin nin ah iyo macalin naag ah, si markaasi caruurta tuuladaasi degan ay wax u baraan. Waxaa loo soo diray gabar macalimad ah iyo sidoo kaleeta nin macalin ah ee lagu magacaabayay Khaalid. Khaalid da'diisa waxay ahayd dadkan adiga sodomeeyada hadda kusii socda ayuu ahaa, laakiinse wuxuu ahaa Khaalid nin aad iyo aad u qurux badan, jirkiisana uu yahay mid aad iyo aad u dhisan, timihiisa indho qurux badan, yacni qofkii arko aad iyo aad ayuu usoo jiidanaya. Sidoo kaleentana shakli ahaan iyo muuq ahaanba waa uu ka bedelnaa ragga tuuladaasi ku noolaa. Tuuladii markii uu sidaasi u yimid ninkii macalinka ahaa ee Khaalid ahaa, waxaa la siiyey abaartamento uu asaga qaas u leeyahay, uu degan yahay intii uu ilmahani wax ka baraayo, meeshaasi uu usii degnaado. Waxaa dhacday marka dadkii tuuladii iyo gabdhihii in ay ninkan isku sheegsheegayaan, quruxdiisii ayaaba aad iyo aad usoo jiitay. Kadib warkii waxaa banaanka ka maqashay gabartii Taamu ahayd. Taamuna hore saa idinkugu sheegay waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan, oo ninkan Caliyana wuxuuba ahaa nin ku dhinto, indhihiisii xitaa uuri kara ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah, ayada oo meel war ah oo biyo laga qaadanayo joogto, ayaa waxay kula kulantay macalinkii Khaalid ahaa ee dadka oo dhan ay xayeysiinayeen. Markii ay aragtay Taamu quruxdiisii, indhadaraandar ayay ka qaaday. Markaasaa waxay ku dhahday, xaggee degan tahay? Gurigaagii ma kugu imaan karaa? Waxaan rabaa waxyar oo ku saabsan dhankaas iyo waxbarashada in aa xoogaa iga caawiso. Wuxuu ku yiri, waqtigaas waa ii imaan kartaa, waa caadi, wax allaale wixii aa rabtidna waan kaa caawin karaa. Aniga shaqada meeshan lagugu soo diraba wax kale ma ahan, waa inaa caawiyaa caruurta meeshaani degan oo aan ka dhigaa caruur taya leh ee waxbaratay. Sidii ayaana lagu wada ballamay. Gabadhii Taamu ahaydna ninkii ayay ugu tagtay gurigiisii. Markii ay Khaalid iyo Taamu wada kulmeenna, meeshii waxaa ka dhacday sheeko, isla markiiba layskuma daahin oo waxaa dhacday meeshii inuu xiriir uu ku dhexmaro labadii qof. Xiriirkoodii wax uu sidaasi u socday, gabadhan Taamu asaa hore idinkugu sheegay, guriga waxa ay ku wada nool yihiin sodohdeed oo ah Cali hooyadiisii. Marka waxaa Taamu ku dhacay in ay u aragto islaantan Cali dhashay ee sodohdeeda ah in ay ku tahay ilfuur, aysanna la kulmi karin jeceylkeedii cusbaa ee ahaa macalinkii Khaalid. Waxay go-aansatay in ay islaanta mar walba ay siiso daawooyinka lagu hurdo ama kaniiniyada hurdada ah habeen walba in ay siiso, kadibna ay kasoo baxdo gurigii, sidaas ay ugu imaado macalinkii, meeshaas waqti lagu wada qaato, lagu wada sheekaysto ayay sameyn jirtay. Wuxuu waqtigaba sidaasi ahaado oo arintoodiina ay ahaato arrin markaas secret ah oo aanan laga wada ogeyn tuuladii iyo dadka deganaa oo dhan, ayaa waxaa dhacday ninkii Sheekh Cabdiraxmaan ahaa oo xilli adiga 9:30 Ilaa iyo 10 sac subaxnimo waaye, 3:30 ilaa iyo 4tii dhanka kale haddii aa u dhaho oo subaxnimo ayay ahayd xilligaasna. Yacni salaada subax ninkaani mar walba wuxuu aadaa masaajidka nus sac ka hor, saacad ka hor, si markaasi masaajidka sii leeleeriyo oo wixii markaasi hagaajin oo u baahan yahay oo sii hagaajiyo oo Qur-aan iska sii akhristo ayuu sameyn jiray. Marka asagoo gurigiisii kasoo baxay Sheekh Cabdiraxmaan ee kusoo socdo masaajidkii ayaa waxaa la gaaray gurigii uu deganaa ninkii macalinka Khaalid ahaa. Markii uu sheekha meeshaasi soo maraayay ayaa gurigii waxa uu ka dhex maqlay muusig, coodkiisiina uu aad iyo aad u dheeryahay. Sida caadada ahna muusig in laga dhex shito tuulada aad iyo aad ayay u yareed. Wuxuu dhahay qofkan oo ah xilli la cibaadaysanayo oo salaadii subax laysku diyaarinayo oo haddana muusig shidanayo, yacni wuu ka cuudu bilaystay. Uu sidii ayuu kusoo baxay, masaajidka ayuu yimid. Salaadii markii uu soo dugtay ee masaajidkii laga soo kala baxay, markii uu gurigiisii usoo laabanayay ayaa wuxuu arkay weliba gurigii inuu muusigii uu ka shidan yahay, sidoo kaleetana qof dumara ay ka dhex qosqosleyso. Wuxuu dhahay, qoftaani dumar ee guriga ka dhex qosleyso yay noqon kartaa? Sababtoo ah gabdhaha tuuladaasi degan markii ay saas usoo qaangaaraan ayba noqdaanbo dhowr iyo toban jiro, islamarkaasi hore ayaa laga guursadaa, oo meeshaas gabdhaha degan oo dhan badankood waxay ahaayeen gabdho labada qabo, inta kalena waxay ahaayeen gabdho yaryar oo weliba aana gaarin waqtigii guurka. Yacni arrintii waxay ku reebtay shaki, asaga oo markaasi ka shakinayo qofta gurigan ku jirto yay tahay. Markaasaa wuxuu yiri, laasim waa inaa ogaataa. Meel ayuu u fadhiistay ninkan Sheekh Cabdiraxmaana. Sidoo kale wuu og yahay gurigan ee muusikada kasoo baxaysa in uu degan yahay macalinkii Khaalid ahaa. Wuxuu meeshii uu ku sugaba sheeqii ayaa waxaa dhacday gabadhii Taamuu ahayd ayada oo gurigii macalinka kasoo baxday inuu meeshii ku arko. Ninkii sheeqa ahaa waaga ayaa ku baryay, aad iyo aad ayuu uga dhaxay, sababtoo ah qofka la khiyaanayo waa saaxiibkiisii ay ahaayeen ruux to ruux ay ahaayeen waaye. Umana qalma ninkaas Cali ah khiyaano iska dhaafay, xitaa laalaab yar ah in lagu sameeyo nin wanaagsan. Qof bini-aadana inta uu wanaagsan yahay ayuu ahaa, sidoo kaleentana nin ixtiraam badan, afkiisa iyo adinkiisiina laga nabadgalo ayuu ahaa. Sheekhii marka aad iyo aad ayuu uga carooday, aad iyo aad ayuuna uga gubtay arinta lagu sameynayo saaxiibkiisii. Naagtii ayada ahayd way soo baxday, gurigeedii ayay kusoo noqotay. Waxay sheekadoodiiba sidaasi ahaato, sidaas qabaqabada ahna laysugula kulmaayey ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay wadada ku wada kulmaan ninkii Sheekh Cabdiraxmaan ahaa iyo Cali. Markaasaa Cali hadalka intuu qaataa wuxuu ku dhahay, waa ka xumahay, waxaan barabay inaan kula kulmo, shalay ayaa imaaday masaajidkana, waqti u heli waayey in aan soo aadoon salaada jamiicada aan ku dugto, hadda ayayna ii suurta gashay oo aan ku wada kulmayna labadeenii. Marka wuxuu yiri, walaalo Cabdiraxmaan oo yacni walaalkiis ka weyn oo kale ayuu u ixtiraami jiray, wuxuu dhahay, waxaa laysoo sheegay hooyadee in muddo ah in ay sariirta jiifto, aysanba ka kici karin, ay ku jirto hurdo aanba laga soo kaceynin. Haddii aa aragtana aa isleedahay qoftan sidee wax ka yihiin. Hooyadee, wuxuu yiri, indhaheedii dhanba kor ayay aadeen oo waxay ku jirtaa hurdo aad iyo aad u adag aanba laga soo kici karin. Xitaa musqusha haddii la geenayo waxaa lagu wadaa ayada oo garbaha laga haayo oo hurdadii ku jirto. Cunto ma cuntoo yiri, ilaa iyo muddo ayayna sidaasi ahayd. Xaaskaygii Taamoo ayaa isoo wacday, markii aa imidna sidaas ayaan ku arkay ee sheekhow arrintaasi ayaa jirta, haddii aa iga caawin karto. Kadib wuxuu ku dhahay sheekhii, waxaan rabaa in aa ii keento hooyada, waxaa laga yaabaa in ay sixran tahay. Wuxuu marka isku dayayaa sheekhan in arintaasi uu ka faa'iideysto, umana sheegi karo saaxiibkiisii, ma dhihi karo xaaskaagii inta adiga aa maqan tahay nin kale ayay xiriir la leedahay. Asaga oo wax xeerinayo ayuu wuxuu dalbaday in hooyadii guriga loogu keeno. Hooyadii markii loo keenay wuu arkay, wuxuu dhahay, inta ayay joogaysaa muddo 3 maalmood ilaa iyo isbuuc, gurigeyga ha joogto, Ilaahayna ha ila garab galo inaan sideedii kusoo celiyo. Sheekhii maamadii waa uu ku dadaalay oo wuxuu siinayay biyaha iyo sidoo kaleeto caanaha geelka ah oo fresh ayuu siinayay. Mar walba qaandaa lagu siinay, qaandaa lagu siinayay. Wuu ku dadaalay, wuu ku dadaalay. Waxaa dhacday islaantii wixii jirkeedii ku jiray in ay ka baxaan, Ay xaaladeedii sida normalka ahayd ay kusoo laabatay. Taamu markii islaantan lasoo wadaayay ee loo keenayay ninka sheeqa ah, ayada waa ay ka xumeyd, wayna diideysa oo waxay dhahaysay: "Islaanta way caafimaad qabtaa, wadnaheeda waxeedii oo dhan way shaqaynayaan, sababta ugu geynaysid ninkaasi maxay tahay?" Balse Cali ayaa wuxuu ku dhahay: "Hooyadeysaan normalkuma ahan." Calaa xaal, maamadii markii ay soo caafimaaday kadib, ay noqotay qof kici karto, musqusheedii aadi karto, wax cuni karto, wax qabsan karto, markii ay noqotay ayaa sheeqii wuxuu dhahay: "Hooyadaa waxaa haayay waa sixir." Taamu markii arrintaasi ay maqashay waxay leedahay: "Nimaanan wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo. Yaa u sheegayay," tiri, "in aan aniga islaantan daawo ku daldali jiri siyay iiga seexato, aysan igugu noqonin ilfoor?" Laakiinse ninkan sheeqa ah arrin ayuu maagan yahay. Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Caliyo, hooyadaa sixirka haaye idinkana waa laga yaabaa," oo yiri, "100%na waa hubaa inuu idin haayo adiga iyo xaaskaagii. Waxaana loogu talagalan jeclahoo," yiri, "in adiga xaaskaaga cimrigiinaba wax caruura aadan dhalin. Marka waxaan sameynayuu yiri, idinkana inaan idinku bilaabo inaan quraan idin saaro si markaasi Ilaahay idin siiyo wax caruura. Waa aragtay dhakhtarka inuu ku dhaha: adigana waa caafimaad qabtaa, xaaskaagiina way caafimaad qabtaa, balse qadartii ayaa idinka dhiman. Waxaa laga yaabaa," ayuu yiri, "sixirkana lagu xiray inuu sababayo labadiinii inaadan wax isku dhalin." Ninkii Cali ahaa wuu aaminay hadalkii uu ku dhahay ninkii sheeqa ahaa ee saaxiibkiisa. Wuu soo baxay Cali, wuxuu yimid xaaskiisii Taamoo ahayd. Kadibna wuxuu u sheegay arintii uu la soo wadaagay ninkii sheeqa ahaa. Markaasaa waxay ku tiri: "Hadaladaas yani waxaan u malaynaya," tiri, "waxyaabo khuraafaad ah iyo waxyaabo aanan waxba ka jirin." Wuxuu dhahay ninkaasi: "Waa aaminsanahay, waana walaalkee, wax ay naga dhibaysa ma laho. Ilaa ii muddo ayaa qur-aankaas nala saaraa. Kadibna qur-aankii markii uu noo dhammaado, natiijo haddii aan ka helno waa sida aan jecleen, haddii laga heli waayana," wuxuu yiri, "Ilaahaan iska tala saaranayna." Gabadhii Taamu ahayd ayadoo isdhehayso dadkan iyo khuraafaadkooda iyo ninkaasba uu kasoo dhexbooday sheeqa ah ayay sidii gurigiisii ku timid. Wuxuu bilaabay sheeqii Sheekh Cabdiraxmaan ahaa inuu quraamiyo gabadhii Taamu ahayd iyo ninkii Cali ahaa. Wuxuu yiri: "Qur-aankan waxaan wadaynaa muddo isbuuc ayaan wadaynaa." Sidoo kaleento Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu soo qaatay qori ay qaadayso laba xabadood keliya. Wuxuu dhahay: "Qorigan ayaa qabsanaysaan, labadiinaba mid ayaa qabsanayo," dhahay. "Mar waxaa sameynaysaa qofka kale ayaa riishada intaa riixdo sida in aa ku dhufanayso kalo qac aa ku siinaysaa. Marka labaadna Caliyaa qabanayo, Taamo ayuu qac ku siinaa. Sidaas ayaa sameynaysiin." Ayadana muddo isbuuc ayaa la sameynaya, asaga oo markaasi dhahayo shayaadiinta iyo jinka iyo waxyaabaha sixirka jirkiina ku jiro, si yacni ay u baqdingeliso, ay u cabsadaan markii qorigaasi qofka kale daq lagu siinaayo. Arrintii waxay sidaasi ahaataba ee gabadhan Taamuuna ay leedahay: "Waxyaabahan iyo khuraafaadkan la sameynayo uu sheeqan sameynayo maxay tahay?" Arrintii waxaa la waday muddo isbuuca. Ninkii Cali ahaana markuu ogaaday hooyadiisii inay soo roonaatay ee fiicnaatay, wuxuu dhahay: "Waan baxa, hooyana waxaan u geynayaa xaaskaygii Taamo oo guriga ayaan dib ugu celinaa." Balse Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wuxuu ku dhahay: "Maamada aniga ayaaba ka helayba, aniga iyo xaaskaygii hanala joogto oo gurigan ayay ku noolaanaysaa, xaaskaagii keligeeda ha iska joogto." "Waayaha," ayuu dhahay. Marka wuxuu yiri: "Aadan duulin ka hor waa inaa guriga iigu imaadaa." Cali wuu soo baxay. Waqtigii markii la gaaray, Sheekh Cabdiraxmaan ayuu u yimid. Waxaan idinkasoo kala dhaafaa waxay ahayd, guriga waxa uu yaalay muddadaasi isbuuca ahayd 4ta maalin ugu dambeysay guriga Taamu Cali ay deganaayeen, weliba qolkoodii jiifka ayuu meel ka tiirsanaa. Markii uu u yimid ninkan Cali ah, Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu usoo dhiibay laba xabadood. Labadan xabadna wuxuu yiri: "Waxaa gelisaa qorigii ayada oo aanan xaaskaagii Taamu aanan ku arkeenin." Cali ayaa wuxuu dhahay: "Maxaa ula jeedaa?" Wuxuu ku yiri sheeqiiso: "Aniga ima aaminsanid, ma igu kalsoonido? Samee," ayuu yiri, "labadan xabadood qoriga ayaa gelinaysaa, xaaskaagana yaysan arkin." "Waayaha," ayuu dhahay. Ninkii Cali ahaa labadii xabad ayuu soo qaaday, qoriga ayuu geliyey, kadibna shandadiisii iyo alaabtiisii ayuu qaatay. Sidii ayuu uga baxay tuuladii uu wuxuu ku aaday meeshii uu ka shaqaysanayay. Waxaa dhacday markii ninkaasi sidaas u baxay, habeen labaadkii in ay Taamo ay bilaabtay shaqadeedii, sababtoo ah markaan waa qof free ah, islaantii dhibka badneedna waa laga waday oo ilfuurta ku ahayd. Markaan waxayba leedahay: jaaniskaaga qaadanaysaa, waqtigaaga qaadanaysaa, jeceylkaagii.
Iyo xabiibkaagii ayaa waqti la qaadanaysaa. Sideedii ayayna bilowday oo habeenkii ninkaas ayay u tegaysay, meeshiisay la joogaysay, kadibna waxay kusoo laabanaysay gurigeedii. Laakiinse waxaa dhacday ninkii Sheekh Cabdiraxmaan ahaa ayaa habeen habeenada ka mid ah wuxuu sameeyey gurigii Macalin Khaalid uu deganaa ayaa wuxuu sameeyey korontadii in uu ka jaray. Kadibna waxaa dhacday in ay tagto nalkii, sidoo kale mukeefkii ay isticmaalayeen inuu tagay, sidoo kaleentana biyihii ay istaageen, aysan shaqayneynin wax tuba ah ee markaasi gurigaasi ku tiilay. Marka waxaa dhacday ninkii macalinka ahaa in arintii uu u dulqaadan waayey, sababtoo ah wuxuu u baahnaa uu qubeysto, inuu wax karsado, gurigii kuleel ku noqotay. Markaasaa wuxuu sameeyey gurigii uu deganaa, guryihii uu dhadhawaa inuu biyo kasoo kala qaqaato. Kadibna guriga ayuu kusoo laabtay, shumac ayuu iska shitay. Asaga oo jawigaasi ku jiro oo Sheekh Cabdiraxmaana uu guriga banaankiisa uu ka weydeynayo wax meeshaasi ka socdo, ayaa naagtii Raamu aheedoo qajaf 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 soo leh gurigii imaaday. Markay sidaas usoo gashayna waxay aragtay gurigii oo mugdi ah oo kuleel ah oo jawigiisiiba nooc kale yahay. Markaasaa waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay? Korontadii maxaa ma tagtay?" Markaasaa wuxuu ku yiri, "Ma aqaano," yiri, "aniga meeshaan iyo systemkeeda." Markaasaa waxay ku tiri, "Haddii ayba sidaasi tahay, meel aan biyo lahayn oo aan nal lahayn lama joogi karo, ee soo bax, gurigeygii ayaan aadeynaa." Markaasaa wuxuu ku yiri macalinkii Khaalid ahaa, "Sideen u aadeynaa? Soo ninkaagii ma joogo?" Markaasaa waxay ku tiri, "Ninkaygii ma joogo, safar ayuu ku maqan yahay. Hadduu joogi lahaa ma aniga habeen walbo kuu imaan lahaa? Oo waayahay, sodohdaasoo ma joogto?" Waxay dhahay sodohdii ayada ahayd Ilaaha iga warleexiyey tiri, ninkeyga ninay saaxiibo yihiinoo Sheekh Cabdiraxmaan la dhahayo ayaa gurigiisii geystay tiri, meeshaasaa iska joogto, waaba nacay, waa iga soo dhexbooday camal. Way isa soo raaceen, waxaa la yimid gurigii ay Taamu degneyd. Taamu waxay bilowday ninkii macalinka ahaa ee Khaalid ahaa inay u sameyso sharaabiiqa qaboob ah uu isku qaboojiyo. Isla markii ayada oo waqtiga saqdhaxa uu yahay waxay bilowday inay jikada shido oo ay dudubto hilib iyo adduunyo iyo balaayo ninkan lasii rabo ay u sameynayso. Ninkii sheeqa ahaana wax walba oo dhacaya asaga banaanka ayuu kala socda, asaga oo dhahayo, "Naagtan shaydaanta ammaanta haddii ninkeeda uu la joogi lahaa caawa oo kale, weliba saacadan hadday ahaan leed, uu dhihi lahaa, 'Baahiya i heesaaye, orod wax iisoo sameey,' waxaa laga yaabi lahaayuu yiri in ay ka diido. Balse haddana ayada oonan la warsanin ayaa intay jiko gashay nin aanan ninkeedii ahayn nin kale xoolihiisii ay u shiishiilaysa oo yiri cajiib yacni arrinta meeshaasi ka socoto. Waxaa dhacday markii la casheeyey, meeshaas lagu soo baashaalo, waqti lagu soo qaatay, qaybtii fadhigay ahayd ayaa waxaa lasoo aaday qolkii jiifka ahaa. Sariirtii ninkii Cali uu lahaa ayaa laisla yimid labadaani qof. Markii uu ninkaani sariirta saas ugu seexday ayaa wuxuu arkay qorigii oo meesha tiirsan. Markaasaa wuxuu ku yiri gabadhii Taamu ahayd, "Qorigan muxuu yahay? Ninkaaga maa iskale? Maxaa u isticmaashaan?" Markaasaa waxay ku tiri, "Qorigan mid asaga maskaxda ka jiran oo u baahanay," tiri, "in la daaweeyo ayaa wuxuuna dhahay labadiina idin daaweynaa, maadaama 5 sannadood aa isqabteen ilaa iyo haddana aa wax caruura isku dhalin." Marka wuxuu yiri, il iyo sixir iyo waxyaabahaasaa idin haya, khuraafaadkaasuu naga dhaadhiciyey. Markaasaa wuxuu dhaha, "Qorigan waa inaa guriga dhigataan." Muddo isbuuc ayaana sameyneynay. Markaasaa wuxuu ku yiri, "Maxaa ku sameyneyseen?" Markaasaa waxay tiri, "Qorigan soo qaadanayna habeenkii inta aan la seexanin ka hor, ninkaygaan soo qabana, madaxaan ka saara, taq aan ku siina, asagana madaxuu iga saara, taq ku siina, yacni wax xabada kuma jirtay," dhahday. Intaas waxaa la rabaa, lagu yiri, shaydaanka annaga jirkeena ku jiro iyo waxyaabaha sixirka ah in ay naga baxaan oo ay buraan. Waxay tiri, wax diin ku saleysan, wax khuraafaad ah uu asaga iska soo aliftay tiri. Kaliya waxaa u martay, dhahday, islaantii maadaama aan sii jiray kaniiniyaasha hurdada ee markaasi jirkeedii saameyn fara badan ay ku yeesheen, uuna daroogeeyey. Markii islaantii uu ku guuleystay in wixii jirkeedii uu ka saaro ayaaba wuxuu iska soo dhaadhiciyey tiri, anagana in uu naga saarayo xaaladan ah inaana ani ninkeygii wax isku dhali karin. Ninkii Khaalid ahaa waa qoslaa intuu dhahay ayaaba keliyihii madoobaaday. Markaasaa wuxuu yiri, dadkiinan tuulada degan, wuxuu yiri, cajiib ayaa leedihiinuu dhahay, caalamka waa la hormaray, waxyaabo oo cajiib ah ayaa lagu fikiraa, idinkana hadda waxaa ku fikiraysiinoo yiri waxyaabo xitaa ilmaha yarka ah aysan ku fikiraynin oo dhahay. Marka ka warnoo dhahay, haddii ani adiga aan sameyno sheekadii adiga iyo ninkaaga aa sameynayseen. Markaasaa waxay tiri, waaya, waa sameyn karnaa.
Ninkii asaga ahaa wuxuu soo qaatay qorigii, markaasaa wuxuu dhahay, intee jeceshahay oo aan kaaga dhuftaa jirkaaga, yacni intee kaaga aadinaa waaye? Markaasaa waxay tiri, qalbiga igaga aadi, qalbigan adiga ma ogiyeen niman kaleba aanan arkin ayaan rabaa inaa iga toogatid. Wuu soo qabtay, markaasaa wuxuu yiri, inta maan kaa toogtaa? Ha, inta iga toogo. Markaasaa intay ka qaadaa waxay tiri, adigana keen tookadaada, inteen kaa toogtaa? Markaasaa wuxuu yiri, indhaha waa aragteenno meesha iska galayaan sunyaha. Markaasaa wuxuu yiri, meeshaas iga toogoo dhahay, sababtoo ah indhahan waxayba arki waayeen xaas la qabo in aan aniga jeclahay, quruxdaadii iyo jeceylkaagii ayaa ay indha tiray, halkaas iga toogo. Markaasaa waxay tiri, waayahay. Intay qabatay riishadii ay raacisay, ninkii asaga ahaa asaga oo qoslaayo ayaa madaxiisii meesha waxaa ka dhacday in uu ku kala qarxo xabadii ugu horeysay. Gabadhii Taamuu ahayd way naxday, waxaa ku dhacay heer waxay gaartay uu wadnihii istaago, sababtoo ah qoriga waxa ay ku ogeyd in wax rasaasa uusan lahayn, sidee rasaasta loo geliyey, sidoo kalena ninkan ay ugu dhufatay. Ilaahay ceebtaada markii uu kashifayo waa sidaan. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa banaanka ayuu arinta asaga kala socdaa, si walba ay meeshaasi wax uga dhacayaan. Gabadhii waa naxday, waa soo booday, way qaylisay. Dadkii tuuladii waa isku soo wada baxeen. Dadkii waxay isweydiinayaan, adiga ninkan maxaa keenay gurigaagii? Isla markii boolis ayaa la wacay. Naagtan waxay sheegatay wax walba ay sameysay, ninkan ay xiriir lahaayeen, muddana ay isla socdeen. Caawa markii ay korontada ka tagtayna ay gurigeedii keentay, kadibna ay sidaas qoriga ugu dhufatay. Laakiinse waxay dhahday, qorigan wax xabada ma ku jirin, ma aqaanay tir xabadda meesha ay uga timid. Markaasaa waxay caddeysatay in hooyadiis ninkan Cali ah ay siin jirtay kaniiniyaal oo darooga ka dhigay jirkeedii oo dhan si markaasi ay ugu seexiso, sidoo kaleentana ay nin dishay, sidoo kaleentana ay khiyaano sameysay. Dambiyadeedii oo dhan markii laysugu dhudhuftayna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ah, ilaan wadanka Morocco kama jiro dil toogasha. Xabsigii markii lagu xukumay naagtii, ninkii Cali ahaa arrintii ayuu soo maqlay. Wuxuu dhahay, maxaaskii indhahayga ah ka jeclaa, wax walba ay rabtana aan u sameyn jiray, oo hooyadii aan dhihi jiray lama guursanayo ayaaba aniga i qiyaameysay. Arrintii waxay noqotay arrin qalbi jab iyo niyajab uu ka qaaday. Isla markii xaaskiina meeshii ayuu ku furay. Giisii markii sidaas ugu soo laabtay, adiga muddo muddo markii ay kasoo wareegatayna xaas kale ayuu guursaday, oo ninkii Cali ahaa Ilaah ayaaba xaaskii kale wuxuu ka siiyey caruur fara badan isugu jiro gabdho iyo wiilal. Ninkii sheeqa ahaa muddo kadib waxaa dhacday in uu geeriyoodo. Markii uu dhintay kadib ayaa waxaa la arkay alaabihiisii warqad ku jirtay. Warqadii markii lasoo bixiyeyna waxaa ku qorneed in uu saaxiibkiisa Cali uu aad iyo aad u jeclaa, uuna la mid ahaa walaalkiis ka yar oo kalo, ay xaaskiisina khiyaanaysay uu ogaaday, asaga oo diidayo haddii uu ogaado khiyaanadan Cali xaaskiisa ay ku sameynayso in uu sameeyo faldambiyeed oo geysanayo in uu ninkii Qaalid ahaana dilo, sidoo kaleentana xaaski dilo, uu ninkaana ku noqdo xabsi daa'in ah, asaga oo saaxiibkiisa xabsigaasi ka badbaadinaya in uu galo ama cimrigiisii meel xun noloshiisii ay u dambeyn doonto ayuu u sameeyey arintaas oo dhan. Wuxuu dhahay, lafagari ayaga ayaa laisku jibiyaa, khiyaanadoodiina ayaga ayaa rabaa in aan isku burburiyo. Waatan hadda Taamu ay ninka dishay, ayadiina laga dhigay qof xabsi daa'ina, cimrigeeda inta ka dhiman meeshaas ku jirayso ilaa maa ay geeriyooto ma ogiye. Warqadii markii la arkay cajiib ayay ku noqotay dadkii qisada meeshaasi ka dhacday. Ninkan sheeqa ah heerka uu jeclaa saaxiibkiisii uuna u diidayay in uu noqdo gacan ku dhiigle ayuu arintaasi u sameeyey. Ma isleedihiin sheekhan arintaasi dembi ayaa kasoo gaari kartaa? Uu asaga xirxiray, uu baleengareeyey, baleenkiisiina sidaas ayuu ugu qabsoomay. Marka walaaleyga quruxda badan leh, adiga hadda haddii aa ahaan lahayd wiil waayo muuqaalka hadda inta soo gaartay, saaxiibkaa haddii aa aragto in xaaskiisa ay khiyaaneyso, isla markii ma u sheegi lahayd misena waxyaabo kaleenta ayaa sameyn lahayd oo waxbaa xeerin lahayd? Marka muuqaalkeenii meeshaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaa inta soo gaartaa ka ilaawan muuqaalka inaad like saarto, usii share garay asxaabtaada. Haddaan ugu cusubtahan waxaan ku leeyahay subscribe noo dheh channelka si video walba uu kuu soo gaaro amaba u noqoto qofka ugu horeeyna. Ha ilaawin inaad gambaleelka furato. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonana, wassalaamu calaykum waraxmatullah.